Waxaan ka baqayaa maalinta dambe inay xataa maryahooda ka cararaanba, kaana inay maryahooda ka cararaan ba la arkaa. Nimanka ay yidhahdaan xataa maradan xidhannahay ayaa waxa weeyaan Somaliland soo martay, maradana ay wax ku dhegsan yihiin, oo dabeetana ay maryaha ka yaacaan, maryaha maro Boosaaso iyo waxa weeyaan Garoowe laga keenay mooye ma xidhano, war Xamar Irir Samaalay ka timin yidhahdaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa inay yidhahdaan Dubay markay ka imanayeen maryaha iyagu ayaa nin Irir Samaalaha ay u taabtoo, dabeetana badhamuu ku dhajiyey Somaliland ku arkaysa bartaanu taagannahay. Maanta waxaan inoo sidaa calaacalkii huwanta oo cir iyo dhulba qayladooda laga wareeray lagana yaabay. Bal hadda muuqaalkan ila daawada.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay, Etoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay, baan isku hortaagannahay.
Bartaa ku hak. Huwantii markay awoodda dowladda Somaliland iyo ciidankeeda qaranka ka yaabtay ayay tidhi waxaana laynayaa waa Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya oo ah quwadda Afrika iyo waxa weeyaan Jabuuti oo iyaduna waxa weeyaan quwad kalaa ayaa isugu kaayo tegey. Libintaana waxay u qiri kari waayeen ama waxay afkooda soo marin kari waayeen inay yidhaahdeen Somaliland baa halkan nagula dagaalamaysa ama ciidankii qaranka ayaanu iswaajahnay. Marka ay la yaabeen dowladda guunka ah ee 33-ka sannadood quwadaysatay ee muruq weliba intaa leegyahay iyo ciidanka qaranka ee halkan jooga ee waxa weeyaan baasuukayaasha ku findhicisha ee baaruudda ku qadeeya ee BM-ka ku sharaaba ee il waliba ay tayga cas u eg tahay ee aan digigixasho lagu ogeyn ee markay cadowgooda isqabtaan ama ay iswajahaan aad moodo malagii nafta kaa qaadayay ee shacabkoodana u nasteexa ah ee u nugul, markay isheleen waxay yidhahdeen waxaa nala dagaalamayaa waa quwado, waa quwadii Afrika iyo weliba dowlado kaloo soo raacay. Nimankii huwantahaa cabaadka ka dhacaya waa idinka arkaya. Reer Somaliland oo nimankan horta waxa is yaqaanaa nimanka Gaalkacyo iyo meelaha nagaga yimi, waxa is yaqaanaa nimanka Hawiye, weliba Habargidirta, nimankaasay is yaqaanaan. Walaahi nin ii sheekeynaya xalay wuxuu yidhi haddaad cunto buu yidhi qof iyagaa haddaad cunto oo qaarka dambe aad liqdo, lugaha dambeba aad liqdo, uu madaxii kaa soo jeeda buu yidhi. Madaxaa soo jeedaa wuxuu odhanaya war ma arkayseen kii hebel, kii hebel sidaan u galay ma arkayseen buu. Hadda waaba kaliqay ee waxa weeyaan uu calooshiisa ku maqan yahay, qaybta dhan ay ku maqan tahay, ayuu haddana odhanayaa kii hebel sidaan u galay ma arkayseen. Hortay nimankan faanka iyo fadhadhaqda iyo beenta iyo borobagandada iyo bakbakda lagagama dheereeyo. Mid baan haddaba idiin sheegaya Soomaaliyeed, muddo fara badan waad arkayseen iyagoo le Somaliland baana soo weeraraysa. Muddo fara badanna waa arkayseen iyagoo hub soo urursanaya oo la Gooja Caddaan u galaynaa. Waxa weeye nimanka iyaga ah maanta waad aragtaan inay yidhaahdeen waxa nala dagaalamayaaba maaha Somaliland ee Jabuuti iyo Etoobiya nala dagaalamaysa. Warnimayow, meeshan lagu kala adkaa nimankaa iyagaana weliba waanu dhowraaribaynaa. Waxaan le war balukaadiya, war shacab baa nagaga dhex jiran madaxyadooda u tudhanayna, halkaasaanu u fadhinaa, ma weeraro, waxba uma geysano. Keliya toole markayna soo weeraraan waanu soo yar dhabanaanina, waxoogaa dhirbaaxooyin kulkulul baanu soo siinaa iyagoo yaacayay markaa magaalada soo galaan. Xataa markay sii jeestaan lexjeclada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabo. War waan la yaabay wallahi ciidankayga iyo bilaahi iyo tallah, Ilaahay ha idin barakeeyo ciidankaygow. Meesha rag baa ku nool, rag ayaa meesha ku nool birlaba. Markay xataa sii jeestaan ay sii yaacayaan xabad lagama daba rido. Bal idinku gobonimadaas iyo waxaa weeyaan taasoo kale aan la arag ka warramo walaalaya. Bal gobonimada ciidankaygu samaynayo ka warrama. Hadduu siiba jeesta xabad laguma rido, intaa uu soo jeedo waa lala dagaalamaa. Markuu sii jeestana nabaday baa la iska tag adeer, tawagal tawagal, bal meeshaad gelaysa gal baa la idhaha. Ya ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan Ilaahay barakeeyey, ya waa ciidan hee Ilaahay barakeeyey. Nimankii huwanta ahaa xalay toole waxyaabaadka kale qosolka badan ay la yimaadeen miyaad ka warhaysaan? Nimanka waxay yidhaahdeen hoobiyaha iyo madfaca inagu soo dhacaya ee taargidka waan idin lahaa Jabaan baaba laga soo raaciyay nimankan malaha. Waan idin lahaa war nimankan malaha markii madfaca uu sameynayay ninkan Ruushku markuu sameynayay madaafiicdan ayuu nimankana halkana ku tababaray oo yidhi sidaan dhaha uun. Waa niman aad yaabayso nimanka Somaliland bahalaa u ridaa. Alla maxay ku tababarteen? War waxaan ka baqayaa in gacmaha barriisa goyso nimankan iyo Ilaahay oo ishooda kadib kuwa taargid midhan markay dhigeen halkay istaagaan ba ay dhigeen, halkay rasaas yar, halka gaari yar taagan yahay. Markii nimankii lala daba jabacsaday waxay war madfacan inaga hagayna, saynu hagaynaa bay dhahaan. Haddaba waa yahay meelihii ay duubi jireen iyo kamarada isdaba wadi jireen oo jira beesha caalamka Soomaaliyey ee waxa weeyaan ay ku dawarsan jireen.
Ee ay miidiyaha soo dhigi jireen baan waryaalahen miidiyahanaynu soo dhigayno iyo guryahanaynu ku dawarsanayno. Nimanka Somaliland iyo dee ciidankani guryaha waa kala gargaranaya, guri walba wuu ogyahay. Markaa madfac ay nala seegaan ee ay meel kale ku dhuftaan, markaynu u sawirro bartu ku dhacay, dee waxay odhanayaan guriga doonaya 300 mitir buu xaggan ka xigaya, xaggan uto, xaggan uto, xaggan u yarduwa. Yah, nimankii xataa tilefoonadoodii bay waxa weeyaan aamini laayihiin walaalayaal. Waxay isqabqabtaan oo marba ay mid yidhaahdaan kanaa soo hagaya, kanaa soo hagaya. Wixii markay dadkii jeex xidheen ee ay jeex dileen ee waxa weeyaan wax walba sameeyeen ee haddana laga dayn waayo bartii un la dhigayo, waxay dhahaan tilefoonadeena nin waliba telefoonku sitaa waa basaasaya. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe inay xataa maryahooda ka cararaanba, kaana inay maryahooda ka cararaan ba la arkaa nimanka ay yidhahdaan xataa maradan xidhannahay ayaa waxa weeyaan Somaliland soo martay, maradana ay wax ku dhegsan yihiin, oo dabeetana ay maryaha ka yaacaan, maryaha maro Boosaaso iyo waxa weeyaan Garoowe laga keenay mooye ma xidhano, war Xamar Irir Samaalay ka timin yidhahdaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa inay yidhahdaan Dubay markay ka imanayeen maryaha iyagu ayaa nin Irir Samaalaha ay u taabtoo dabeetana badhamuu ku dhajiyay Somaliland ku arkaysa bartaanu taagannahay. Yah, nimankii khaatiyaan bilaahi waxay ka taagan yihiin walaalayaalow, nimanka waxay dhibano u yihiin madfacan Somaliland. Wariyow, madfacan Somaliland inaa rabaar qabsana miyuu dul miyuu ku habsanayaa uun? Yah, war nimankan xeradood baad waxba kama noolo kaaji kari waaye, suuliyadii geli kari maayaan, ya suuliyadii geli kari maayaan, guri geli kari maayaan. Nimankii saasay wadada u taagay, hadday meel banaan istaagaan waxay leeyihiin arma halkaa la idinka arko idinku soo dhaca. Nimankii khaatiyaan bilaahi maalintii marna siday dhinacaa ugu yaacayaan, marna dhinacaa ugu yaacayaan, ayay siday u wareegaalaysanayaan gabal u dhaca, gabal baas baa habeen kasta u dumaya, meel walba way isaga yeedhanayaan. Wax alaaliya waxay soo kordhiyaan lama arko, waxaan raq ahayn iyo baktina lama soo doonanayaan. War ilmaadeerayaalo, waxaan aad nagu soo wadaan xalina waxaa arkaya dani iyo soo diray ciidan kale deedeer soo wad. Waxaan sida loo dilo waanu naqaana, waanu raqayn naqaane, waanu raqaynuune soo wax allaale iyo bal hadda waxaa haysaan keena meesha, badka keena, iskeena badka. Halka rag baa idinkaga soo horreeya, dee waxa weeyaan riye idinkagama soo horreeyaan. Waxaad haysaan badka keena walaalayaal, annana waanu ka shaqaysanaynaa. Yah, hadal kale male. Nimankii wantaa waa arkaysaan baroortooda. Soomaalidii kalena waxa weeyaan in badan oo ay lahaayeen talowo war dowladda Somaliland waxay u diyaargarowday inay dowladda iska celiso Marya Calas iyo Puntland iyo waxaan siqiir. Wallaahi Soomaaliya oo dhani hadday isa soo raacda dhaqaajin maayaan raggan ay doonayaan inay ciyaar ciyaar iyo dhaqdhaqda ula soo doontaan. War 32 sannadood baanu Soomaaliya u diyaargaroobayna inay nagu soo duusho. Aan lahayn Ilaahay ow may soo duusho un, bal Ilaahay ow may soo duusho un aanu baryayna Ilaahay, waxaanu ka baryayna Soomaaliya soo duusho. Ya misay noo soo dirayaan Puntland iyo waxa weeyaan aanay sakaara ka biirsan oo gudmulac ah, gudmulac bay noo soo dirayaan. Haddaan shacab ka yari nagaga dhex jireen meesha, beri horeanu ololin layba nimanka. Beri hore sidii shalay toole aan u gubnay taliyahoodii, sidaanu shalay u gubnay ayaanu ciid ka dhigi lahayn, lamama arkeen, hataa hilbahoodan la arkeen. Sidii markabkii bahalkii yaraa Titantii yareeda ku qaraxday badda gunteeda raggii shiiday, saasoo kale aan u shiiday, lama haweystan hilibkooda xataa meelu maray. Titantii yareeda Titanic loo diray, bahalkii markabkii Titanic degay ee waxa weeyaan qarxay, lama arag meel oo jir maray, jir xataa ciddi lama soo helin. Waxaa la yidhi meesha ay baashaasi ku qaraxday jir saamixidda iyo ilbiriqsi ilbiriqsi lama arki kara baa la yidhi jirkii dadka. Yaa seconds marka seconka loo qaybiyo 30% ka mida seconka, hadda seconka millisecond, 30 millisecond bay ku baabi'een baa la yidhi raggii halkaa galay. 30 millisecond wax ka yar baan ku baabi'in lahaa waxaan gebigoodaba, laakiin waxaan u turanayaa waa shacabkan halkan igaga dhex jira. Haddaanaan kuwan u turayn beri horaa baabi'in lahaaba. Ar waxaan leeyahay iska soo socda, wax alaaliya waxaa haysaana is soo kaba raaciya. Halkan ceebuun baa idinka raaci doontaa, ceebuun ayaa idinka raaci doontaa. Waraad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.